Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamantihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida aad la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifaynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaas oo meel fiican maraya, oo sida aad ogtihiin Ilaahay mahaddiis dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn laga gaaray, furimo kala duwanna lagala dagaalamay. Sida aad ka warqabtaan, marar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay, dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military, oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee wakhti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan, qayb ay fikraddooda qaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan. Sidaas daraaddeed, shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo farriimahooda argagaxgelinta ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan farriimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaan ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta farriimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas'uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo farriinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaalaa iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin. Codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawirradooda iyo farriimahooda qorshaysan midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey Waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma laha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato mid aan rasmi ahayn, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa markaa inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xiriirto xorriyatul qowl, umana taagna. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo oo laysku dhex geliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celiyo, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaanno. Waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaanno. Waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaanno. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su'aal ah waa furan yihiin.
Taas wasiir, waa Cabdiqaadir Okey, VOA. Markaad leedahaan dowladdu faafinta wararka Al-Shabaab xuduudka, si dadku u fahmaan, gaar ahaan warbaahintu, maxaad kala jeedaa? Ma in wariyaashu ay ku qoraan baraha bulshada? Ma in warka Al-Shabaab dhegashadiisa aan la sii dayn karin? Bal maxay kala jeedaa dowladda?
Waxaan kala jeednaa, Cabdiqaadir, saxafiyiin baa nahay. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanay dunida ka jirtaa. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshahay oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucda ay weriyaasha iyo saxafiyiinta u oggol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysanno. Waddanka dagaalaa ka socda. In dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yaha maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoon inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacdo rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafa waad arkayseen dad bini'aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jirin. Waxaa ka mid a qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaan dilo. Yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. Marka waxaan rabaa, Cabdiqaadir, adiga iyo saaxiibadayba inaa ogaatiin waxa shuruucda ogoshahay waa ogolna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka oggolayn, ee aan shuruucdeennu oggolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheegga intaba waa soo dhowaynaynaa.
Waa mahadsantahay wasiir. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaad isqabadsiisaa haddii Al-Shabaab magaalada qaraxyo ay ka geystaan, waxay dusha u ritaa mas-uuliyadda qaraxyada. Waxaa dhahda fariimahooda warbaahinta ma la marsiin karo. Sidee hadhow loo jidey karaa in Al-Shabaab war mas-uuliyaddiisa ay dusha u ridatay warbaahinta keliya ay kusoo koobtay qaraxa caasimadii ka dhacay, cidda mas-uuliyadda idinku u ridatana loo baahan yahay?
Waxaan rajaynayaa inay ka agdhowdahay su-aasha hadda aan ka jawaabay walaalkay. Qawaaniin baa jirta adduunyadan aan ku noolnahay, shuruuc baa jirto. Shuruucdaasi waxay jidaynaysaa waxa aad xigan karto oo aad war ahaan u qaadan karto Iyo waxa aadan xiga karin oo aan war ahaan ahayn. Uma oggolin telefishinkaaga in la soo dhex marsiiyo nin Al-Shabaaba oo hadlaya oo dad gaalaysiinaya oo dad Soomaaliyeed oo dhintay oo muslimiina oo ay xasuuqeen ku raaxaysanaya oo dhiiri gelinaya, dhallinyaro ugu baaqaya inuu idaacaddaada intuu dhex maro dhallinyaro kala qorto oo bannaanka joogto uu qorto, intay farriinta telefishinkaaga u qaado oo dad ku qorto. Uma oggolin telefishinkaaga in la dhex marsiiyo in dad Soomaaliyeed la cabsi geliyo oo la yidhaha ka guura meel hebel, ka carara hotel hebel, ma deganaan kartaan, ma yeeli kartaan. Taas annaguba ma samayn. Wax yani wax qawaaniinta caadiga ay ogoshahay maaha. Waxaa soo haray waa kuu sheegay dhacdooyinka socday ama dagaalka Shabaabka ku saabsan ama arrimaha siyaasiga ku saabsan ama fikirka iyo qowlka la xidhiira, dowlad ahaan waa soo dhoweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana madax bannaan tihiin. Laakiin dee waxaad og tihiin adduunyada warbaahinada waaweyn ee jira, CNN waxay tebi karta waa taqaanaa, Jaziira waxay tebi kartay waxaanay tebi karin waa taqaanaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qaacido caalami ah. Runtii markaan runta sheego, culays weyn hadda nagama haysto warbaahinta rasmiga ah. Inaan xaqiijinaan rabnaa, warbaahinta rasmiga ah culays weyn oo hadda naga haystahay ma jiro. Laakiin waxaad ogtihiin maanta inay jirto warbaahin xooggan oo aan rasmi ahayn oo mararka qaarkood laga yaabo inay warbaahinta rasmiga aad ka saamayn badan tahay. Tan rasmigaana uma ogolin inay wax qalada lasoo dhex marsiiyo. Laakiin hadda xanuun iyo dhib weyn oo halkaas ka jira ma jiro. Waxaan u jeednaahi waa inta badan warbaahinta aan rasmiga ahayn.
Wasiir, mahadaan ahay. Halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta. Qayb ka mid ah warbaahinta ku taal waxay xaqiijisay dilka afhayeenkii Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma noo xaqiijin kartaa dilkaasi, maadaama halkan waa wasaaradda warfaafinta, qayb ka mid ah warbaahinta ku taalna ay xaqiijisay?
Runtii wararka ku saabsan nimankaas iyo sida ay u dhacaan, aragtida dowladda marka ay dowladdu war ay ugu tala gashay dadka in ay la wadaagto rasmi ay hayso, iyada ayaa la wadaagaysa. Wixii dee warbaahintu ay tabiso ama warbaahintu ay sheegto waa war ay warbaahintu sheegtay, laakiin warka rasmiga ah ee dowladda ayaa laga sugaya insha Allah.
May sheegtay in lankii arrin Al-Shabaab gudbi yani tilaabo ka qaadsan, tilaabo isan qaadsan, tilaabo noocee waay? Haddii lanka Ilaahay gadaro intii warbaahinta walyaabo Al-Shabaab ka saabsan iyo faahi, tilaabo noocee qaadsan?
Waxay ku xusan tahay tillaabada aan qaadayno sharciga warbaahinta, waxay ku xusan tahay dastuurka, waxay ku xusan tahay qawaaniinta kale iyo shuruucda kale ee maxkamadaha noo yaallo. Hadba qofku inta ay qodaxdu ku tagto ayay ku xiran tahay. Marka sharciyaqaan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qawaaniinta marka la raaco, taageeridda iyo dhiirigelinta iyo faafinta fikirka iyo aragtida argagixisada Al-Shabaab waa ka dembi waddankan sida qawaaniintiisoo dhan ku qoran. Sidaas daraaddeed qof kasta inta uu geystay in la eg ayuu filanayaa. Haye walaash.
Waa Sifo Cusmaan, Shabeellaa ka socdaa. Waxaa sheegtay in meediyaha ee Al-Shabaab dabcan aan lagu baahin karin. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dad ka soo goostay Al-Shabaab. Waxa uu xiran yahay dowladda, inta badan live uu soo galaa isaga oo ka hadlaya ama taageeraya Al-Shabaab. Maxaa idinkaga qorshaysan dowladda haddaad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynayaa. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo oggol yahay inuu argagixiso magacuu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Wasiir, mida ugu dambeyso, wariyayaal iyo dad badan oo social media caanka waxay bilaabeen in codadkii Al-Shabaab ama odayaal dhaqameed ama dad ay adeegsanayaan inay Facebookyada soo saaraan oo dad taageerayaal badan haystaan. Marka dadkaas ayagana kuwa maxaa fariinaya?
Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamayo ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. Waddankan lagama oggola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: inaad noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, inaad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo farriimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaaddo. Labadaas lama oggola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameeyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh Oo magacyo kala duwan la bax, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yeelo. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, taargedaad noo tahay, sharcigaana noo oggol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambiti u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka aad baa u mahadsantihiin.